Ree hebel intay dul qaadan kareen waa dul qaateen, tiirarka lagu taagan yahayna waa ayaga. Dadka marka tiirkaas ku taagano ma fahansano inay tiirkan ku taagan yihiin, kuwa tiirka ee kuwaanu ku taagan yihiinna ma ogeyn ayagu tiir yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego caawo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qolo walbana waxeeda aan siiyo, adinkana aad sii sheergaraysaan, laagtana aad sii taabataan. Halgana la maray, dhimashadii dhaawac badanaa jiray guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya badankeeda, burbur hantiyadeedaa jiray, furashada hub badanoo Soomaaliya leedahaa jiray, dhimashada wiilal badanoo Soomaaliyeed ama tuutaha wataan ama qabiil ha ahaadaanoo dhintaa jirtay. Waxaa dhacay waxaana horey loo arag oo adduunka ku cusub. Waxaa dhacday dadkii ugu dhimashada badnaay saraakiil iyo ciidan, haddana ugu guulaha badnaa inaana hal qof loo dallacsiin, laakiin kuwii qoryaha firdhiyey oo maantay suugagoodii beebayaashooda cadowga ku raaxaysana oo ku laafyoonayo oo ku faana oo ku xarakoonayo ina loo xirxiray. Adduun noocaasaan joognaa. Adduunka kama dhicin taliyo cararay oo hubkiisii askartii ka soo tegey oo la dallacsiiyey. Annagu ree Hiiraan markaan nahay, Soomaaliya indhahay qabtay oo anugu sida dadkan kale dad waxay yihiin la aqoon lama hadlo. Waxaan la hadlaa dadka dalka iyo dad kale oo intaan ogahay og oo goobjoogga ahay. Ma jiro qof aan la hadloo hayo wixii dhacay kadib dhashay. Wax dhashay way jiraanoo hadda la sido ama naaska nuugaya ama weli sariirta saaran, kuwaas af maba baran. Laakiin dadka aan la hadlama fiidiyowkaan daawanayo waa dadkii joogay markay wax dhacaayeen. Dad waxaa jira iska hadloo ciddii la hadlaan la ogeyn oo dadkii joogay raba inay waxaanan jirin markii la joogay inay u sheegaan. Ree Hiiraan annagu markaanu nahay, saraakiisha ugu badan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hal qabiil ka dhinta annaga naga dhintayonoo markhaatiyaad ka tihiin. Haddii aad rabtiin hebel iyo hebel aan idin leeha. Iyo Sooman oo kale waxaa nooga dhintay taliyihii ururka 52aad Xuseen Axmed. Biyacadda waxaa nooga dhintay Maxamed Cabdiwaaxid. Galcadna waxaa nooga dhintay Xasan Tuur. Muqdishone Maxamed Zaney oo saanad u doontaa nooga dhintay. Intaasoo taliya ciidanoo ciidan haysatay qabiilay ka dhimatay ma jirto halganka socdo. Kama hadloo ahay askarta faraha badan ama macawisleyda ama odayaalaha. Waxaa kaloo jiro oo intaas dheer taliya xigeenkii ciidankii Gorgore ka dagaalamay maalin hore mise Gawaay, asiguna waa ku jiray. Intaasoo taliya iyo intaanaan magacoodii sawirkooda ahayn halganka dadka uga dhinteenana dadka la dalacsiiye waa laga yaabaa hal dhintay ama hal dhaawaca, laakiin ma jiro gobol intaasoo taliya uga dhimatay halganka haddana ma jirta hal darajo. Waxaa jira laakiin kuwa beebayaashooda iyo suugagooda lagu xarakoonayo in la dallacsiiyey. Kii dhulkiisa xoraystay oo boqol boqol guusha xaqiijiyey oo xaduudkiisa soo xirtay oo inta dhimatay bar ka mid oo xaduud kale uga dhintay, hal qof hal darajo ma helin, xataa hal dhibac xidigla xataa ma helin. Marka waxaas dowlad lama yidhaahdo, waa ha laysku cayaaro iyo dulmi iyo waxaana loo dul qaadan karin. Marka dadka intaasoo saraakiiluhu ka dhimato taliyo ciidan, shacabka iyo macawisleyda iyo ciidanka kalena ay ka sii badan yihiinood Nurigood sideed Ceelbacad intaas lelahood ogtihiin ood mara ka tihiin. Waan idiin sheego dadkan la hadlaaho dad joogo waxaan sheegaa og waay waxay ay yihiin mogta. Waxaa intaas sii dheer marka niman yaho marka federaalka laga yimaado maamul la yidhahda Hirshabeelle oo ninka xukumaa uu yahay nimankan khawaariijta nin ka mid uu yahay. Waxaa lagu leeyahay dabageeda xil laga qaadaa, saana la yeelaa, intaa la yeelaa. War goormeen noqona annagu dad jarta lagu daydaydo? Ma kuwii suugagooda iyo beebayaashooda intay ka soo cararaan khawaariijtu wadanaysay waxaa samayn karo? Soo wax loo yeelay ma ahan. Sow naftirkoodu ma ahan dad fahmi waaye inaan u nahay tiir ay ku taagan yihiinoo hadday jaraan ayaga ku soo dumaayo ama meelay galaan ay waynaan? Soo ma nihin horta dadkan la hadlaayo way ogyihiin wixii jireen. Adduunka muskaada layskama gubo. Tiirka gurigaadana inta faash lasoo qaata ama minshaar baashi leh ama sakafeere inta lasoo qaata layskama jaro. Aqligu hadduu sida dameeraha u shaqeeyo dadku way is arkaan, meel bannaana layskaga hor imaanaa. Wallaahi haddii ma moogin annagu waxa socdo iyo waxa maqan iyo sida wax loo maamulaa ma moogin, laakiin waxay moodaan inaan moogna. Maxaa nala gudboon marka? Dabageeda hal fariin u faraa, hal fariina u faraa. Xaniyahaada fuul niyo, xaniyahaada fuul. Nin 80 isbaaro u taallo oon deegaankiisa lagu safri karin, maalin kastana hubkiisa iyo Soomaali wiilasheeda deegaankiisa lagu dhammaysto noocaas ah inuu wax kuu sheegood ka dhegaysato, anugu waa la yaabana.
Waxaan is idhahdaa markii la dhalayo ma lagu khasaaray kan? Markii la dhalayo ma lagu khasaaraan is idhahdaa soo ku yeelaa anugu seen ku yeelaa nin iga hooseeyo inuu wax ii sheega seen ku yeelaa horta seen ku yeelaa dastuurkay buu ku qoran tahay dadka badan inay wax hogaamiyaan see ka yar wax ku hogaami karaan oo hubka ka soo cararo firdhinaa markay xabado bilaabato see wax ku hogaami karaan? Ha hogaamiya xataa muxuma soomaalinimo sidoo wuxuu rabo uu ku samay karaa marka waa may Hirshabeelle isbeddelka ma soo socdo. Xasan Sheikh asaana iyo Xasan Sheikha wiilkaynaa iyo asaa walba dhisay asaa saxa waxa la yidhahdo ma jirto. Cali Isbaari asugu way heshiiyeen. Heshiis waa sharci darre waxyaala ahaan wataa amniga waxaan la yidhaahdo maamul goboleeda waxaan ka rabaa inay wax iisa saxiixaan waa ku dhaafay iyo coday waxa la yidhaha socda. Adinka ma fahansanidiin marka dagaala lagu jiraa liidin leh isla ayagaa dagaalka hubka uga soo carara meesha Gedo wiilashii laga soo qaaday macalaa hubkoodii aa inta Galcad la geeyey aa looga cararaa lagu dhameeyey aad ogtihiin oo la gubay. Marka Soomaaliya waxaan u malaynaa nin walba madaxiisa inuu meerax ku xirto. Dowlad ma jirto, laakiin waxaa jirto dowlad idaacadda. Waa dowladda meel la soo istaagta Facebook nin ku jiraa wax naga sheegay waa dowladda la soo istaagta. Marka waxay rabaan dadku inuu qol ugu xaraysnaado, waxay rabaan ayagu ay u sheegaan. Warbaahintu qaybna waa mid madax bannaan waxay aragta tibiso, midna waa mid nin samaystay oo ninkaas rabitaankiisa tibiso. Ayagu marka kuway samaysteen oo rabitaankooda tibiye besay rabaan. Taas kuma laabanayo, meel kalena waa idinka tusaa. Qofka gobow asoo gobow dhashaa, qofka gunuhune asoo gunuhow dhashaa, qofka asoo goba dhashay asoo gobow dhintaa, qofka asoo guna dhashayna lama bedeli karo asoo gunuhow dhintaa. Xasan Sheekhaa madaxweyne noqday, Soomaaliyana tusaale siiyaan rabaa. Xukunkuu ka degay Farmaajo uga dambeeyey. Farmaajo wuxuu yiri madaxweynihii kaaga horreeyey meesha sharaf reerkiisa kama hadlayo Xasan iyo Shariif oo iska socdo iska qaylinayo siyaasadda, laakiin reer ahaan marka la yidhaahdo sarreeye guutooyin iyo taliyaasha ciidamada iyo wax walbaa la siiyey, laba wasiir weligood qaadana la siiyey. Markuu Farmaajo ka degay ayagii xukunka yimid oo shalay laba wasiirayna weligood qaadan la siiyey, waxay yidhaheen ciddii xukunka nooga horreysay cirkana aan ka xirno dhulkana aan ka xirno taliyana yaana siinin. Soomaalidu marka saasay u kala gobsantahay, qofna waa qof wax garto, qofna waa qof aan wax garan, ilaa gacanta laga soo qabtoo la yidhahdo war doqonaata. Marka dadkan ilaa aan gacanta ka soo qabanno oo nidhaahdo waad waalintiin ama waa xanuunsantiin, inay isgartaan ay Soomaali la wada leeyahay iyo Soomaali heshiisa iyo waxa la wada qaybsaday ay fahmaan lagama yaabo. Waxay moodaan meel goofoo inaa la ooday dameero lagu xaraysanaya meeshu tay moodaan wax dad ka dhexeeya ama la wada leeyahay ama isla ogol lagu wada joogo ama nin walba ninka kale uu nin ku yahay ma fahansano. Marka Yuusuf Dabageed waxaan leeyahay Hirshabeelle waxa la yidhaaho ma jiraan dheh si xal loo gaaro. Haddaana taas dhihi karin hawl kuu taalla waa waqtina iskagama kaa dhuminayno, laakiin hadda waxaan jeclahay inaad garatay nin muxuu yahay nin niman ka dambeeyaan, inaan kaa dambayna inaan ognahay ood shaqadaada qabsan kartidaan kuu rajaaniyo. Wixii intaas ka soo haro waa la soo daalay. Calibaraf iyo Hirshabeelle waa soconayo anaa ku maqanaya. Waad soo aragtay, waad tagtay, waad soo aragtay habdhaqankooda aragtay, say wax u yaalliina aragtay, sida loo shaqeeya aragtay, sida isbaaraday u dhigtaana aragtay, wax walbaad soo ogaatay soomaan. Hadda adeerkaa dad badni kaana dhul weyne afkaadu ha karo. Maxay tiri gabadhii reer Boosaaso oo reer Garowe u hanjabtay inay caasimadda taan ku joogaa mugii Boosaaso kaana dad badni kaana dhul weyne ay tiri mogta Guudlaawe inaa inta gabartaasu tiri aad tira afkaadu ha karo. Wax kaloo haray hadda ma jirto. Yaa wax kaloo haray iyo Shabaab inta laga dhammaynaa in la wada sugo ma jirto. Wax la sugi karaa meesha ma harin.